Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka kooban 12-ka duhurnimo ee idaacadda Risaale ee Muqdisho. Soomaaliya marka laga dhaho, anaga waxaan nahay wadan hadda soo kabanayo. Tababaro way jiraan aan qaadano oo saxaafadda, inkastoo aysan saa u horumarsaneyn saxaafadeena Soomaaliya, awood badanna aysan ku lahayn marka loo fiiriyo xaaladda wadankii guud ahaanba dalka. Marka tababaro way qaataan wariyaasheena Muqdisho joogaan, in ku filanna dabcan way haystaan. Wax walbana xaaladda jirta ayaa lagu qiimeeyaa. In ku filan waa haysanaa oo hadda waaba ku shaqeysa. Qof kasta hamiyuu leeyahay markuu yaraa oo uu jecel yahay inuu noqdo. Marka ani waxaa isleeyahay hamigeyga markaa oo yaraa, qof kasta wuxuu ku hami jiray ayuu markaa isleeyahay. Taasaa keentay inaa wariynimo noqdo. Walaahi caqabado bay jiraan marka raadiga la dhahaayo. Waa raadiyaha iyo TV-ga way kala dhib badan yihiin. Weliba waxaa aada u dhib badan raadiyaha. Ma ogtahay adduunyada raadiyaha wuu ugu horreeyay, waxyaabaha la dhageysto ayuu kamid ahaa. TV-yada inkastoo gadaal kasoo baxeen. Marka raadiyaha waxaa mas-uul ka noqonaysaa intaa waxaadan gudbin oo dhageystayaasha aadan u gudbin in ay yihiin waxa adiga aada hubto, wax adiga aada hubto inaad gudbinayso. Haddaadan wax hubin haddaad gudbiso, dhageystayaasha dhagahooda haday ku dhacaan ama dadka adiga ku dhageysanaya, waxaa laga yaabaa in dhibaato ay kaasoo gaarto, adiga naftirkaaga, naftaada ay dhibaato markaa kasoo gaarto. Wallaahi wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba dumarka, baa ku diraya. Waxaa leeyahay horumar wacanaa idin rajeynayaa, hambalyo maalinta raadiyaha, horaha loo sii socdo, wax kastana wallaahi hadda adduunyada way isbedeleysaa walaalkii, waa lasii socdaa. Waxaa u maleysaa in FM-kii xoogaa laga sii durqayo, laakiinse waa awoodaha ugu horeeya adduunka raadiyaha marka la dhaho. Marka baaq waxaa u dirayaa in lasii horumariyo, sidoo kale gabdhaha marka ayagana awoodooda lasii siiyo oo meesha ay awood ku lahaadaan gudaha FM-yada iyo meel kastoo warbaahin ay tahay ama meel kastoo dumarka.